Operation mare oo ah operationka laba nooca leedhahay, in operation aa martid seed inay ku go'day laga yaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, maanta waxaan leeyahay scankii MRI scan oo garabka layga saarayay. Scankaas maanta mara, insha Allah. Maanta markaa maro, dhakhaatiirta decision ay qaadanayaan in gacantani operation la gelinayo oo qaliin lagu sameynayo iyo in sifo kale loo diberi doono. Marka maanta raajo wax maku cabiri karna ay dheheen. Markii hore raajo ay saareen, sidii muuqaalkii hore aad kaga ogeedeenba. Hadda waxay dheheen raajo waxaan sameyneynaa markaan scan ku dhexgelinaynaa, bahal lais dhexgelinaya jirto oo ilaa muddo ku dhawaad aday 30 daqiiq ama 40 daqiiq lagu dhex jirayo oo garabka dhowr scan la saarayo. Marka maanta maraa, maanta isbitaalka u socdaa, iisoo duceeya. Bil Ramadaana lagu jiraa, waayo garabkan dhowr ilaa ku dhawaad sanad wax ka badan xanuunkiisu waa i hayaa. Oo markuu igu soo kacbo, mararka qaar sariira la fuulaa, mararka qaar waa ilmeeyaa, mararka qaar xanuunkiisu waxaa noqonaa xaalad adag, weliba xiliyaha qaboobaha ugu daran. Coachka meeshuu fariisto, meel walbana waxaa rabna. Markaa inta imaaday oo marka aada igu soo kacay, hadda insha Allah heer waxaan gaaray xataa waxyaabaha qaar oo aadka u culus inaan qaadqaadi karin, laakiin wax treatment leh waa oo daawo leh oo aan zaaid u dhib badnayn. Laakiin hadday qaliin noqotana, insha Allah waa mari doonaa. Marka waxay go-aan soo gaaraan, maanta scankiyaa maraa. Marka step by step xaaladeyda inaa idinla socodsiiyaan jeclahay, waayo quluubta iyo qaayaha idinka jeclahay.
Oh, yeah. So many dreams, yeah, in my life. I dream a lot of things in my life. You dream, I dream, they dream, we dream. 'Cause you don't be satisfied for what we have.
Asxaabta, soo duceeya. Garabkan long time, marar badan oo dhibaato igaga jiraa, xaaladiisana waa igu adkaatay. Marka markaan inuu Ilaahay daawo igu daro oo scanka markii lee saaray dan waxaa lee dhahay laba option: scanka in lagu dhaho wax ma lagaa qaban karo, forever saasa ku noolaane, garabkaada ciladaas wuu ku jiray, iyo in lagu dhaho operation mare oo ah operationka laba nooca lee dhahay, in operation aa martid seed inay ku go'day laga yaabaa, operation aa martid, iyo lafta gudaha inay damage gaartay oo waxaa qabaa wax la dhahayo shoulder dislocated. Marka damage meesha inay gaartay oo daawo ay u baahan tahay iyo qaliin kale, ama in muruqa seed wax la dhahayo aa kala go'day aa la dhahay in laisku tolo. Labadaa mid waay. Marka garabkan in muddaan ka sheeganayo, iisoo duceeyey, waa idin jeclahay. Yaa mar walba xaaladeyda waxaan jeclahay step by step inaa idinla socodsiiyo. Waxaa tihiin qoyskeyga, familigeyga, walaalahayga, dadkeyga, waa idin jeclahay.
Oh, yeah. So many dreams, yeah, in my life. I dream a lot of things.
Asxaabta qaaliga ah, hadda waxaan maraa MRI scan, garabka laga saaraa, weliba garabka cirbid laga dhufanaa. Ma fahanti? Kan waay, ma fahanti? Haddii nala ogolaado inaan duubno, okay. Haddii nala diidana.
Oh, yeah. So many dreams, yeah, in my life. I dream a lot of things in my life. You
Asxaabta qaaliga ah, waa kana MRI scan. Waa la ogolaaday inaan gudaha duubto oo qalabka aan duubo qaabka uu dhisan yahay, laakiin waa layga diiday inaan anoo jiifo lay duubo, waayo waxay dhaheen qof patient ah oo bukaan ah oo anagoo kor joogna in nala duubo ma ogolaanayno.
Asxaabta qaaliga ah, haddaan kasoo baxay MRI scanka, wadadan ku jiraa. Garabka saa ujeediin waxaa leedhahay 24 saac hanu nuuxinin, waayo scanka intaanan lay saarin MRI scan waxaa leegu dhuftay cirbid, cirbidaasoo ah biyo iyo daawo isku jirta oo lafta gudaha lagu shubaayo garabka, sababtoo ah waxay caawinaysaa alla in scanka si fiican uu u qabto garabka.
Saan hore idinku sheegayna, laba option ay noqonaysaa la dhahay, in wax ma laga qaban karo forever. Boqolkiiba waxay dhaheen taa waxay noqonaysaa 5. Marka say noqon doontaa arkaynaa. Jawaabtana waxay dhaheen within 2 weeks aan kusoo jawaabeynaa, step by step waaye. Hadda kasto waxaa waaye indhaha ishoona waa yartahay, ishoona waa weyn tahay, waaye garabka waa kaa aan kastoo xanuun ka dareemaa. Waxay dhaheen 24 saac garabka dhaqdhaqaaqa ka sameynin, dhaqdhaqaaqa xoog leh ha ka sameynin xitaa. I don't know. Horta waxaa idin weydinaa, soonka ma iga jabaa haddii garabka cirbid layga dhufto? Ma iga jabaa soonka? Waayo biyaha jirkayga lagu sii daayay. Taasna tale iga sii. Horta soonkeyga waa wadanaa, xataa waa jabaa haddii la dhaha, xataa waa wadanaa, dibba aan ka qalaya. Horta soonka ma jabaa haddii garabka cirbid lagaaga dhufto, faleebo lagugu shubo? MRI scankana meeshaana idiin soo saara picturekiisa. Waxaa lii dhexgeliyay meel hool ah. Anaaba naxayba, naqaskaaba igu dhegiray. Gaalada haddaad dhimanaysa xataa muusigay kuu daarayaan. Ardadkaana kulaha mashiinta waa qaqayline, waa buubuuqe, sound gooniyay leedahay. Marka dhagahana alaabta lagu gelinaa, hees iska dhegeyso. Haddii la dhimanaya xataa waxay ku leeyihin ida Michael Jackson iyo Chris Brown iyo Nicki Minaj sii daawo. Ma laga maarmi karo? Maya, ma enjoyment yaa dareemay. Nin dhanoo garabkiisa ash eeday waxay ku leeyihiin scanka dhexgasha, enjoyment ku qaado. Maba la naxayba. Annaga qofka markuu dhimanayo last medicine waxaa waye Qur-aan la saaray. Ika qofka markuu sii jiidanayo ama qofka markuu xaalad adag galo waxaa waye heesle lagu daarano. Ma sheegin qabriyadan inay hees dhexgeliyan. Anyway, aad baa idiin salaama. Ramadaan kariim. Sharaf iyo karaama korkiina ahaata. Adaa idiin jeclahay. Qof xaaladiisa kula socodsiinaya, xaaladaadana jecel inuu ka warhayo, wehel iyo walaal asagaa laga dhigtaa. Waayo xaaladihiina waxaan jeclahay Instagramka inaan kala socdo, xaaladeydana waxaan jeclahay meesha iga daawanaysa. Waayo qof walbo caan ah social media waxay noqonaysaa qayb ka mid ah noloshiisa, step by step, heart to heart.
Oh, yeah. So many dreams, yeah, in my life. I dream a lot of things in my life. You dream, I dream. They dream, we dream. 'Cause we don't be satisfied for what we have. We have different dreams in our life. We dream of getting rich, being famous, being scholars and so. We dream those ordinary dreams, forgetting that one day we'll leave this world.